Waxaa nooga meel yaallaa markii hore Somaliland war saddex reer baa Somaliland xilka qaban jiray madaxweynaha kowdhe.
Haye. Qoladii reer Daahir.
Samaroon mar bay qabato, markaasna mar laga dhintay bay ahayd kowdhe. Saddexda reer ee qaban jiray waa Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Garxajis. Waxaad fahantay soo maaha? Markanina waa markaygii, cid walba waa aragtaa, Somalilandna waa aragtaa, ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed oo dhanna waa aragtaa inay markaygii tahay kowdhe. Saddexda xisbina annagaa ka sharaxan. Samaroon dee meeluu xisbi ku haysto uu leeyahay ku sharaxanayna ma jirto. Waxaan idinkaa buubuuninaye, na maqlaysaan? Inay kaahinada haddii cid ku wareejin cid inay kaa horta dhegeyso.
Dee horta eeg, hadda firi baan eeg si aan wax kuugu sheegay, hadda firi, Ilaahay iska ridi baan.
Dhegeyso inay kaahinaha
Hadday tani dhacdo baan ku xagee u yaacaysaa?
horta inay kaahina haddii cid uu xisbi ku wareejinayo Samaale gudoomiye ku-xigeenkiisa uu ku wareejin lahaa, ma fahantay?
Ninkan Samaroon ba waxba uma ogola, wuxuu kuleeyahay Isaaq isku dhidhiiba baash.
War mana maqla dee? Haya, xaguu taagan yahay baa ka horeysa. Muxuu xisbi la soo bixi waayey?
Salaamu calaykum.
Muuse intuu Muuse
Horta Nabiilow, baaba
Muran kale eeg.
intuu Boorama.
beena, baa beena.
Gunjirow ii kaadi, gunjirow yara kaadi, muran kale ha gelin. Eeg, su-aal baan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay haddii madaxweyne imika waad aragto hadalkii Boqor Buur Madow challenge buu galay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi shan damba ma sharaxni, Xirsi baan u dhiibayaa, xaggan kale ina Xaashi baa taagan, labadaasi markaa way isla degayaan, guddoomiyena ina Xirsi wareeji baa la odhanaya, ninkiina boga laftigiisa wasiir baa loo wadaaba. Xageebaa u yaacaysaan maadaama laba Habar Jeclay halkaa isla soo istaagaan oo midna Xirsi noqdo midna Xaashi noqdo, xisbigii madaxweynuhu ilaalinaya Kulmiyana faraha laga qaado, la yidhaha ummadda la tartan oo difaacii la difaaciye laga saaro xukuumadda hoosteedii, oo xukuumaddu saanay Samaroon u macaaridin ula goosan. Taladu Muuse Biixi waxay ahayd saanay Soolba gacanteeda ka baxday, gacantaada iyo Samaroon ka bixine, xisbigaa inanka hina looga qaado. Wuu la qaatay oo hadalkii Buur Madow iyadoo magaranaysa weliba laga sii xanaaqay xukuumaddu ee ahaa Kulmiyaanu iskala war siinayna.
War horta waxaana ka sheekanaysaan ma wax aa ogtihiin ba mise waa wax iska riyaa horta?
Naga deg mooye, waa xaafadiinii.
Horta moodka gal.
Iyo waxaan kuu sheegaynaa marka halkaa bahashu marka maraysa shaxdu iyo halkaa ka xidhatay, adkaatay, adkaatay, ma adkaatay, ma maqashay, adkaatay, adkaatay. Idinku beriga anagu waa naga niri yeeli maynayo, buur baanu kol, waa naga niri anagu Yuusuf Harti baanu buur baanu kollo, walaahi Somaliland way dumaysa. Idinku xageebaa u yaacaysaan? Maqaatumaa ku biiraysaan? Xageebaa u yaacaysaan? Ma buur baa koraysaan? Anagu dee hataa kumaan laa biirin Soomaaliya, waa naga niri yeeli mayno, bahasha qarankaanu duminayno. Marka idinku xagee u yaacaysaan sida?
Dee dhegeyso waaye, aan ku jawaabay.
Haddii aad yarkaan la Ah.
Way dhacdayba. Maya, way dhacday, taasaaba dhacday aad sheegaysaa dhacday kowdhe. Dee idinku waxaad samayseen waa la ogaa, buur baa fuusheen oo waa mucaaradeen, annaguna waanu tartanna, waanu dhacna. Dee waxaanu ka yeerayna waanu naqaanaa. Anigaa kuu sheegay, ku yiri anigu Somaliland dambe oo sii jiraysa ictiraaf ay raadinayna, ictiraafaad sheegtay. Waxaa muran gelaysa inaynu maamul nahay, maamul goboleed inaynu nahay ayay gelaysaa muran baan.
Waar waaye Nabiilo ma hadlaa daba.
Waa ninkii horta muxuu yidhi? Maxaa tiri horta? Waan qof ay soo garaacay, muxuu ku
Ninkii waqooyi beri baanu gelaynaa buu kusoo dhameeyey hadalkii.
Waay, siida waa qoloma adigu.
Waar inaan horta waan salaamay.
Waa kaa qaaday, salaamullah.
Horta Somaliland baa inaga dhaxaysa. Ninka Usaamana horta hal baan leeyahay. Usaama waxaan leeyahay niyow wax la gelayaana ma jirto. Habar Jecla hadday leedahay waqooyi beri baan gelaynaana, kuway isugu daran yihiin bee iminka laga hortaagan yahay waa iyaga ee la kala hayaa. Marka haddaad maxaabiis u noqonaysa Adigu Habar Awal baa.
May adigu qolamaa tahay, adigu qolamaa tahay? Qoladii waay siida, waar iminka isfahmayna, siida.
Ha, markaa niyow bahashu waxay u baahan tahay nimankaa Garxajis buurta way galeen, nimanka u galeenna annagay ahaayeen. Kii dhexdhexaadka ahaayee ka codeeyey yidhi saddex isbin waa la soo baxayaa, bahashan aynu nimankaa u dhiibnana aduu ahaa. Maanta inaad cabata maaha. Bahashanna wadan baa dadka ka dhexeeya. Mar dhoweydna waxaa tiri Samaroon, yacni saddexdaas baa wax isku celceliyey wax noocaas. Somaliland dadka o dhan bay ka dhexaysaa. Nimankana loogama dhiman Samaroon, waqtigii hore way tartameen, ma fahanti? Oo adigay kaa heleen, ay kaa badiyeen, ay meesha kaa qabsadeen, iyadoo Somaliland oo idin daawanayso. Iminkana Samaroon xaq baa u leedahay inay meesha qabsato. Waxaas waa wixii marka hore laisku laayay, bari laiskugu haystay in dadka waxooda la siin waayo oo dadka waxaa la hor yimaadiya annagaa le iyo annagaa leh. Anagoo meesha ka degna, adna waad ka degtay. Shalay buu ka degay Siinaayo, maanta inaad tana meel baan gelayaa iyo kuwa meesha geli lahaa annagay ahaayeen. Imika haddii cidi gelayso.
Adigana cidna kuma gelin oo waqti xilligaaga waad dhamaysata. Maanta inaad hadashid aad ahdid saa horta maaha. Samaroonna waa niman kula siman, waa niman kula difaacay wadanka, waa nimanka kula dagaalgelayay wadanka, xaq bay u leeyihiin inay tartamaan. Meeshanna walaa Habar Awal, walaa Habar Jeclo, walaa Habar Weyn, fidna gaar uma laha, wadan baa laga hadlaya. Annaga haddii Samaroon loo
Maya, qoladii Xaashi reerkoodii waxay yidhahdeen waxaabanu dhisaynaaba muxuu ahaa ninkaa Samaroon, maadaama dee lala qaadan waayey in Xaashi la dhisay markiisi. Marka
Dee xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin oo saddex nin isma garab yaaci karaan. Marka caqligeena eegno, aynu Somaliland siyaasadeedana eegno, saddex nin oo isku reer oo isgarab eriya horta kamay dhicin reeraha kale. Maanta dee Garxajis la arkayo nin bay u hadhay, laakiin laba nin bay marka horeba ahaayeen. Laakiin saddex nin caqliga caadiga ah ma qaadan karto, xitaa wadanka quruxdiisa bay dilaysaaba. Oo meel saddex nin oo isku reer ku tartameen dee wadanku ma sheegi karno, markaa dee wadan ma noqonayso. Marka Habar Jeclo intay dib isugu noqoto inay hal nin dhistay ba ahayd, raggan kalena xisbiyada kale ku wareejiyaan. Laakiin hadday ka baqayaan inay dhacaan aana dadka la tartami karaynin, dee taa cidna kama yeelayso, iyaguna way isqabsani oo saddex nin oo isku reeroo tartamay dee ceebun baa ka soo socota iyo in la isnaco. Ta kale Somaliland baaban qaadanayno xisbiyadan. Annagu horta haddaan Habar Awalnay siyaasaddan ka leenay waxa weeyaan siday Habar Jeclo uga leedahay siyaasad baan mid uga leenay. Horta iyaga maanta way kala jajabeenoo dee in Xaash la dhisaabo xaq u lahaa marka xaq laga hadla dee. Oo dee nimankaa Siilaanyo iyo Maxamed Abuukar markay ka degeen, annagu haddaanu Sacad Muuse iyo Ciise Musane waan u kala baydhnaa bahasha, marba ninkii ku habboon baa loo dhiibaa. Marka bahasha in loo kala haro ay horta ahayd oo nimankaa looga haro xaqa u leh. Haddii ay kala hari waayaanna, annagu laba siyaasadood baa horta noo yaalla haddaan awal nahay. Waa mide sidaa aad ka dhawaajiseen in bahasha layna dhaafiyo Samaroon iyo reeraha kale xaqa u leh, innaguna inaan isku meeraysan isu muuqanay dadka loo gudbiyo bahashu la xaq sooro, markaasi bahashuna yar qurux badnaanaysa, annaguna aanu codayno. Dee haddii saddex nin tartamaan oo Cirana tartamo, Xaashina Habar Jeclo iska haysato, Samaroonna ay xisbigaa qabsato.
Maya, Cira ma tartamayo. Cira waan talasulay buu Xirsuu ku wareejinaya isagu.
Haddaba Cira hadduu tanaasulana waa xaqoo labadaa nin ee kale ilmaadeerka ah Habar Jecla kee raacaysa iyaga u taallaa, ha tartamaan. Laakiin xisbigaa kale in la wareejiyo mar walba Somaliland bay quruxdeeda noqonaysa. Haddii kale waxay noqonaysaa in Ciro dib loo soo tashkiiliyo. Haddii noqoto kan ka tanaasuli waayo inuu Kaahin ku dhago, waxay noqonaysaa in Ciro la yidhaahdo.
Maya, Kaahigaa ku ilaalinayso, xukuumadda kuma ilaalinay.
Dee xukuumaddii haddii ay markaa fadhiisatay in wareejiyin bay noqonaysaa.
Xukuumaddii baa ka fadhiisatay oo waxay doonaysaa xukuumaddu inay Samaroon isaanay u goyn dee taladii Muuse qaadatay iyo gacantaada ku goyn. Marka quruxdii Somaliland baa noqonaysaa.
Damee quruxna waabay noqonaysaa oo quruxna way naga qurxinaysaa baasha. Ila haddii aynu saddex nin oo isku reera tartansiino baasha quruxba mala dee waxay waxaan. Laakiin baashii waxay qurux ku leedahay marka dad reera kala gaar ina tartamayaan, Somaliland ka wada dhex muuqato. Dee Samaroon in badan bay horta inaga xishooto marka runta laga hadlo. Iyaga laftoodu waa niman nala siman oo dee intaa nagula dagaalamayo meeshii nala difaacayo, waa in wax loo dhiibaa.
Talow anagu haddaba nimankii reer Somaliland xulufaaba yeelanaysaane.
Marka intaasaan kaga baxay anugu. Haa.
Anigu talow yaana lagaga tegay xaggiiniyo waridkaa odhan jiray Muuse yaa lagaga tegay.
Inaadeero dhegeyso, ninkii horta wuxuu u arkay inaadeero inaan anigu u hiilinayo ina Xaashi anigu inaanan u codanayn baa wallaahi bilaahi watallaahi dhulkaana ka taagayaa baan kuli malaa iimaan baad lahayne. Anigu haddii Habar Jeclo dee wanaaggii diiday oo aan sadaladoodii ahaa, adeerow Xirsino xood buu degaa. Haddii xood madaxweyne lagu noqonayo wada waa yeelkeed. Ina Kahina wuxuu degaa Beledhiig, hadduu ku noqonayo dee madaxweyne waa yeelkii. Ina Xaashina wuxuu degaa Oog, hadduu Beledhiig Oog ku noqonayo madaxweyne lagu ay tarayso, adeero waa nasiibkii. Annagu reer Yoonis baan nahay, cid allaala ciidan codaynayna ma jirto. Xukuumaddaasanu taageeraynaa, Sabaroon baanu taageeraynaa. Waxa weeye bal Habar Jecloy halkaad ka soo baxdaan anaa iyo halkaad ku baabada, cid sheer kula gelaysaa ma jirto, cid ku soo dhaweynaysaa ma jirto. Qof aan sharaf lahayn oo tulkii wadan oo iyaga mindiyeysu sitaan, oo middo mid wanjalayo, oo middo mid caydii ka dambeeyo. Adeeru Garxajisna wakti kugu khasaarayn maayo, Habar Walla wakti kugu khasaarayn mayso. Adeeru kabaha lagula dulmarayaa, kabaha sida masaakiinta, adigoo miskiina lagu tusayaa 20-ka sane dambe adigoo miskiina. Waxaa weeye cid u tegi karta Khaatumana dowladda layaa baashina ma jirto. Waxaa weeye adeer silmadaba halka afka tegin, silmadana Baata ma ogola, reer Yuurisna ma ogola, Cali Barana ma ogola, reer Iildana ma ogola, nin kaloo Habar Jecla u tallaabi karaana maba jiro dee Dhulbahante. Marka waxaan ii sheegayaa adeero meelihiinaa ku walwalsho hataa buur baan koraya, waxaan ma shaqaynaysa dalka sharci baa ka shaqaynaya, Ciraa madaxweyne ka ah. Waxaa weeye waa dowlad wanaagsan weeye, watiina qaramayse weeye. Hadhowta waxa weeye haddii marta danteeda garan weyday, Sabaroon baa la dhisayaa, saa arrinka ula socdanayo. Ifti baan ka qaadanay waxaad ka sheekeynaysaa anigu sheekada horta ku hadla.
Yaxyow, Baba Yaxyow ka tali Yaxyow, Yaxya Habar Jeclahay.
Hello. Waar makaan dhex galaa?
Waa balubkaadi waaye, nin baa kaa horeeya, qof baa kaa horeeya.
Shaqan geeya niyo we.
Nooyo horta waan idin salaamaya. Isu deekayow.
Soo gaabiyo kaadi, laba mid buu ku soo gaabinaya.
Niyo mid laba midun baan odhanayaayo. Horta nimankan musharaxiinta nimanka dee saddex xisbi haysta. In badan aad ku celceliseen hala kala reebo, hala kala reebo. Niyahow dee xildhibaan reer u tartamaya ma aho boos kale wakiilada ku tartamaya oo dee 40,000 cod ee jifadiisu haysto ku tartamaya maaha. Laakiin de waa niman qarankaasoo dhan wax ka doonayo oo dee qaranka oo dhan doonaya inay isu sharxaan. Wax loo kala reebo oo lagu kala xulo oo leedaa waxaasaa lagu kala saarayaana dee ma jirto. Ninkaa diiriyana dee kuley waa sandaladii anugu ku fogaan maayay, laakiin dee inuu isagu go'aan noga tuuro may ahayn inuu yidhaahdo aabihiin wasayo iyo haddaad soo baxaysaan iyo dee isagii dee dabayl kasii cararee. Dee sandalada wax lagu ogaa horta tale ee isaga laftiisu inuu magaranaysayo hoos u dhigaabay ahayd oo ragga uu isugu faaliyo. Laakiin haddii saa la yeeli waaye, aniguna saa ma yeelayo, sidii qof magaalo ka duday oo kale dee sandaladana saa dee waanu kala han weynayne.
Waaye adigu tala ahaan marka taladaadii u dambeysay soo jeesa bahashu halkaa markay marayso.
Mid kalena waa ku noqonayaayo isugde, mid kalena waa ku noqonaya markaa maama yidhi qurux. Dee nin horta quruxdu may ahayn wax sidan siyaasiyiintan dee Soomaaliya madax bannaan lasoo xulayo oo laleeyahay hebelow kaalay. Anigu wax ka qurux badan ba garan maayo saddex nin oo isku ardaayahoo tartamay. Waayo dimuqraadiyad baynu jilaynaayoo nimankani dee kumay iman madax taabasho oo sida golahan dee sharci dejinta Soomaaliya lama soo madax taabane. Niman cod ku yimi weeyaanoo nin walba cid baa soo dooratay oo cid buu matalaayo, dee xisbigiisaas cid baa soo dooratay oo cod miisaan labuu kusoo baxay. Marka inay saddex nin oo ilmaadeer siyaasaddii wada jilaan oo wada tartamaan.
Miyaad hurudaadi?
Dimuqraadiyad isug dee hortaan dhameeye. Dimuqraadiyaddii baaba qurux waa anigan wada dee isug. Dimuqraadiyadda lafteeda bay qurux u tahay in saddex nin oo ilmaadeeri ay saddexdii xisbi ku tartamaan. Taana anigu qurux wax ka qurux badan dee garan maayo, say foolxumo ku noqotay idinkaa sheegi. Qolada Samaroon. Qolada Samaroon dee ninku markuu
Qoladaas waa tan xisbiga siyaasadda xisbi ma jiraan, keebaad adigu
Ima qalde, waa anigan wadee. Ninku markuu inaad safar gelayo ee doonaya inuu meel qabto, gaadiidkuu kaxaysan lahaa iyo shidaalkii ku bixi lahaa iyo sidii u tegi lahaa buu qorsheeya. Qolada Samaroon hadday madaxweyne diyaar u tahay, laba mid bay samayn lahayd: ama cod miisaan labay haysataay, ama xisbi bay waxeedii ku wada shuban lahayd oo ay jaanis siyaasadeed ka dayi lahayd oo ay ka tartami lahayd doorka dambe oo ay maanta cududeeda ku muujin lahayd, ama markii ururadu furnaayeen ay xisbiyada kala taageerayeen bay xisbi la soo bixi lahaayeen oy ku tartami lahaayeen oy awoodooda ku muujin lahaayeen, oo dadka kale reer Somalilandna dee ay wax la doonan lahaayeen oo odhan lahaayeen u codaya saan dee annaguba ka hawlahayn, waar nala doortay aanu dadka dee ula baryini ayay golaha u keeni lahaayeen. Laakiin waqti lasoo kala duufay oo iminka dee tartan doorasho madaxweyne loo socdo oo nin waliba weel haysto, isug dee nin waliba weel haysto.
Waar heedhe, waar horta ma soo jeeda?
In la yidhahdo meel Haa, waan ku maqlayaa dee in la yidhahdo meel baa lagu
Yahyo ma soo jeeda horta? Soo sheegay waad ka baydhay tobigii baan ku uri inaad saddex xisbi ma jiraan ma kul maanta waxaan ku uri xukuumaddii Kulmiye difaacaysay.
Ma intaad doonaysaan ku idhahdaa?
Maya, aniga tobigii aan u soconay waa diiday baan ku uri, haddaad waxba ka odhan karin waxba kama odhan karayo dheh, halkaa waa adkaatay baashi.
Maya, saddex xusbi iska saddex xusbi ka sheekay, saddex xusbi u codaynaya dee. Ibrahim waa diiday taladiisii, Sambuur waa diiday, Reerdood waa diiday, Samana waa diiday, Cumar waa diiday.
Labaa ku soo hadhay.
Waxa weeye boob baad wadaaye, ma boob Musa Bukari Maxamed Bukar wadaa ma markaa Habar Jeclo ku dhisnaanaysa markaa? Dadka yaa dhisaya? Waxaad ka sheekeynaysaa leedahay waxbaa xusbiyaa, xagee dadka keenaya?
Nabiil baan la hadlayaa dee. Nabiil baan la hadlayaa taa kale Nabiil waxaa
Xagee dadka keenaya? Habar Jeclo ila Habar Jeclo Muuse Bukar iyo Maxamed Bukar maahee. Sambuur baa taaganoo, Cibraan baa taaganoo, Reerdood baa taaganoo, Samanaa taaganoo, Cumar baa taaganoo. Waxa weeye intaasba odayaal bay ahaayeenoo han bay leeyihiinoo Habar Jeclo hankeeday ka dhur sugayeen. Hankii Habar Jeclo markaad burburiseen, Muuse Bukar iyo Maxamed Bukar ku burburiseen, yaa kuu codaynaya? Maxaa yaraa kuu codaynaysa? Tuulada Xood baa ku codaynaysa dee, iyo Og iyo Beledhiig ayaa ku codaynaysa dee. Waxaa isla yaabadeer waxaan waxaad ku sheekanaysaa sheeka maaha. Waxaan waa sheekada, waa sheekada fashilantay.
Ma jiraan diiriyo, way u sheeg labunbaa gacanta ku hadhaya.
Diriyo sadiga adigu jifooyinka inaga dhigayay markii hore lahaa tolaa iyo Habar Jeclaa iyo inaga sidan.
Waar waxaan ku su'aalay tobigayga yahay waa ka bixin topiga
Way shaqan weyde, way shaqan weyde, waa lala qaadan waaye, waa lala qaadan waaye, way shaqan weyde. Marka waxa weeye godob dambena ku geli mayno, afkeedana ku hadli mayno, lifti baan ka qaadanay.
Diriyo waa mahadsan tahay, Diriyo waa mahadsan tahay. Horta waan kugu bogaadinaya talada adi xumeynaya kuu soo urtay, laakiin Nabiil baan la yar hadlayaa. Nabiil, maxaa tiri?
Maxay ku soo uraysaa? Aday ku soo urtay wallahi taadi.
Boqor Buur Madow baan jira wata hadal buu ka dhawaajiyey Yaxyo inaad u socodsiin karo.
Madaxweynaad u waalatay, gabadha iska waalatay, madaxweynaad u waalatay.
Ikaadi anfahansiiye, ninkan weli wuu isdhagamarinayaa. Boqor Buur Madow wuxuu ka dhawaajiyey inuu dhisayo xisbiga Kulmiye, magaranaysaa Kaahin la dhisayo, Subeer Wallo xisbiga lagu wareejinayo. Kubad buu halkaas soo laaday markuu arkay madaxweynuhu inaanu dee magaranaysaa mar labaad iyo wax dee dhaqdhaqaajinayo. Kubaddii markuu soo laaday, qoladii xukuumadduna filimkii waa la isku fahmeeyo, laba bidabeerka isku ma maqashay. Shaxdii waa loo bedelay, kubaddii waa loo bedelay, godkii ay deganaayeenba waa loo bedelay shaxdii, godkan kalea loo degay. Taladii Muusaa la qaatayba, Diiriyo soo noqo. Taladii Muuse ahayd Samaro iyo gacantaada ku goyn, anay Sool gacanteeda ka baxday. Samaro waxay tabanaysaa kursi madaxweyne sii iyo ay ku tartamaan xisbiga Kulmiye aad ilaalinayso, dibadda usoo saar, xisbiga ha lagu tartamo, Samaroon ha lagu wareejiyo. Madaxweynuhu waa la qaatay, waa adkaatay. Cirana tartamiba maayo, wuxuu yihi Xirsi baan ku wareejinaya gaadhigii oo musharax ka ah, aniguna tartamiba maayo. Xagee u yaacaysaan idinku qoladiini Habar Jeclo wadatay xisbiyada? Maladagugii baa maraysaa 2017-kii markaa isla degnay wadadii ayaa laydii qoday, ma maqashay? Boorahan hadimaha qodi dad qodanaha dheer ay ku dhici doontaan mooye. Booraantii uu qodayay iyo Boqor Buur Madow mid ka dheer baa loo qoday. Marka insha Allahu tacaala xagee u yaacaysaan idinku? Anagu meel baan u yaacaya.
Niyo horta mid baan kuu sheegayaa, dee malaha meel kale u yaacmaysid, sida horta meel baad joogto koley waxaan u malaynayaa meeshaad ku qalatisanayso. Laakiin haddii ayba dhacdo oo la yidhaahdo Samaroon baa la sharaxaya, xisbigii Kulmiye laga sharaxaya, labada xisbiye kalena annagana loo dhiibo, dee tala ay noqonaysaa in la isula noqdo oo wixii arrin noqonaya iyo labada nin ninka la dhisayo labadaba in dib wax la isaga weydiiyaa bay noqonaysaa. Haddii dee ay dhacdo, iyadoo dee aanay inay suurtagal noqotaa 90% aanay saxayn in Samaroon iska sharaxda Kulmiye, haddana haddii ay dhacdo oo ay meesha timaado la yidhaahdo Samaroon baa ka tartamaysa xisbigii Kulmiye oo ka noqonaysa murashax, dee talaa imanayso oo Soomaalida wax tiraa hadba saad u jabtaa loo dhitiyahay. Saad jeceshahay haddaad weydana saad ka fursan weydaa baa la yeelaa. Marka haddii xisbigii Kulmiye Samaroon iska sharaxdo oo Samaroon lagu soo dhiso
Meel baa iskugu lugaduwanaysaan meel.
Ya.
Meel baa iskugu lugaduwanaysaa.
Haddii ay noqoto in Samaroon laga sharaxo xisbigii Kulmiye, dee annaguna xisbigii Wadani baan isugu biyo shuban oo kanaanu dhisay sanadkan.
Xisbiga Wadani hakeed isugu sokon qoladii markaa eriyo reerkoodiina yidhahdeen waxaanu dhisaynaa Samaroonta kul haddii la dhisi waa ilahay.
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Dunida waxaa la eegaa Somaliland sida caadigaa dee iyadoo sheer wax la yahdaa lagu soo baxa.
Haye.
Garxajisna keligii madaxweyne ma noqdo, Awalla ma noqdo, Samaroonna ma noqoto, Habar Jecelna ma noqonayso.
Haye.
Labada xisbina waxaa la eegayaa yaa sheer wanaagsan haysta.
Haye.
Marka Habar Jecel markaa kala iska dhiga dee yaa kaloo xisbiga labada xisbi keebaa sheer weyn haysto uu kusoo bixi karo.
Haye.
Ilaahay markaynu ka baqnay inaad xisbiga ka sheer Arab buu haya oo dee hogaankii
Waa Siciid Hamoy soo qabso, Siciid Hamoy waay.
Taladii dee ka habo Arab buu hayaa sheer dee xisbigii ka.
Haye.
Marka Habar Jecel marka lasoo qaybsado waxaa la isweydiinayaa dee Arab mayna soo saarayaa dee oo sheerkiisa ma kusoo baxayna? Waa maya su-aashu. Marka waxay noqonaysaa Arab iyo Garxajis.
Saaxadda siyaasadda talada dalka haddaad weydaarataan oo magaranaysa ay islaba degaan ladagu xagee u yaacaysaa? Annagu waxaanu nidhi berigii yeeri mayna buurba.
Halkaad u yaacaysaa horta mid baa jirta dee.
Haye.
Hadba.